Laba kelmadood war waa boqoradu waa salaamaya.
Aa soo kufiyo, aa soo kufiyo inadeer, Aa soo kufiyo inadeer, aa soo kufiyo.
UK waa ku Salaamaya.
Almuhim, isku soo duuduub, isku soo duuduub ina madeerayaal.
Tiriye ma sugti.
Horta waxaa sug haddan baba soo kortay. 2 saac baan halkaa saarnay inuu sugayne. 2 saac baan halkaa saarnay inuu sugayne, sugniyo. Almuhim waxaa weeyaan walaalayaal, maxaa la dhihi jiray, war meeshan su'aalo waaweyn baa yaalla, in la iska qanciyana waa loo baahan yahay. Qofkaan na qancin karin ee dadkan goosha loo fidiyey ee su'aalaha qaba aan qancin karin, meesha yuuna isku soo foolin, kolba meel ku orod. Kol maxaa la dhihi jiray, nimankii lahaa annagaa dadkan ay noo yihiin Maxaas weeyaan annagaa leh, ma fiirinayo dad kale oo tolkii abuu rabaa inuu maanta leel kolla xagga ugu boodo oo kolla Oromo iyo balaayo uu ka sheekeeya. Annagu maxaa Oroma aan ka garanaynaa? Haddii laakiin Oromo la isku matalayo oo maxaa la dhihi jiray, ninka Ethiopia ra'iisul wasaaraha ka ah baa maaragtay dhul Soomaaliyeed matala ay noqonayso, kan ra'iisul wasaaraha maxaa la dhihi jiray Soomaaliya soo adigu kuma matalo laftirkaaga isagii male. Bal ogta ogow hadda anigaa ismatala imale, laba meelood buu u qorar salaaxayaa. Marka ummad kalena wuxuu rabaa inuu jaa'ifeeyo oo kolba meel uu u tiiriyuu rabaa. War qofka aan annaga howlahan aan qabno iyo su'aalahan aan qabna naga qancin aan karin, aan naga qancin karin, meeshan yuuna soo fuulin. Waa mahadsantiin.
Waa maasanta Cabdikariinow, ma telefoon baa soo gala Cabdikariin, ku soo.
Waa joogaa UK, telefoon waa soo galay. Aad baan UK ku salaamaya asxaabta. Qofka inaad muurka ii gala ka hadalka noqonaya. Horta dhammaantiin waan idin salaamaya. UK waa ku salaamayaa, boqoradda iyo asxaabta iyo Yaasiin iyo dhammaan asxaabta waa salaamaya, iyo Xasan iyo inta kale hoosina garisanaysa UK. Horta inaad waxa weeye, wallahi aad baan u yaabay. Hoos baan joogay oo ninkii halkaa ka horta iyo ninkaas anugu waa horta waa qof bilaa caqliyaan isiri, nin maskaxdiisu foorto oo intii in raadisa baan isiri. Mararka qaarkood siduu u hadlo aad baan ula yaabay. Qofka bini'aadanka ahi wuxuu ka hadlayo miisaanka uu hadalkiisu leeyahay dee inuu fahmo wey. Dadku waxay weydiiyeen, war macquul see ku tahay meeshan waxaad leedahay Puntland baa joogtaa, hadday Puntland joogto sidee waxani meesha ku yimaadeen? Haddana wuxuu ku leeyahay macnaha qofku waa inuu meel ku adkaystaa. Horta inaad anigu waxa weeye horta hadda waxaan ka sheegay waanu garan maayo. UK horta meesha ciidan ma joogo, ciidan Somaliland oo meesha tegay male. Cid ma garanaysaa waxaan halka dhib reerka aanu tolka nahay haysta waxa weeye oo cid walba mata og tahay, iskuma dhiiradaan. Annaga qofna ma awoodo qof annaga naga mida intuu wax soo qaato inuu deegaankiiga keeno, ma jirto, absolute ma jirto. Ciidan Somaliland oo meesha qabsaday oo tegayna ma leh, barna ciidan ma tegin, Dhaharna ciidan ma tegin, waa dadka deegaanka unba joogay. Laakiin afar qof oo laga yaabay in halka ay ka yimaadeen baa laga yaabaa inay deegaanka yimaadeen. Marta afartii wiil hadday ku yiman waayeen anagu dee waa dilnaa kuwa, waa intaa kuma soo dhacaan inay intay wax soo qaataan inay noo yimaadaan, ma awoodaan, deegaankaygana ma imaan karaan, laamigaasaanu dhigaynaa. Laakiin waxa weeye reer tolkay heerkaa markay soo gaadhaan wax badan baa kala cadaanaya. Afarta wiil oo meelaha orordayna way biqi lahaayeen, mana ay imaan karaan, xitaa ma ay hor istaagin dadka. Marka taas waxay keenaysaa inay dhibaato xoog leh deegaanka ku keento, dadku iska hor yimaadaan. Hadda wax wanaagsan buu moodaya, laakiin berito dee dadkaa iska hor imaanaya, midnadii deegaanka ku burburaysa, dadkii baa qofba meel u dhaqaaqaya. Wax qurux badan aniga horta hadda uma arko arrinkaasi. Laakiin haddii aad afarta wiiloo halkaa joogta ku dhiirataan inaad laysaan, cidina idinma soo gudbi karto ilmaada reer. Intaasun baan dhihi lahaa. Ninkaasna waa nin iska caqliyo, inta badan waan arko meelahaas ka qayliyayo. Mar wuxuu ku leeyahay Puntland baanu nahay, mar wuxuu ku leeyahay Somaliland. War maxaad marka berri haddaanu kuwa SSC SSC la geeyo waad soo qaylinaysaa, maxaad ilmaada u qaylinaysaa? Marka waa su'aal meesha taale. Ayuu miyayna ahayn inaada
Haa.
Sidayma maqlayeen?
Waa lagu maqlaa Cabdikariinow, ku soo.
Haa, marka inaadeer wallaahi aad baa anu hadda waxaan idhahdo garan maayo. Dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye dhowr qof weeye waxaan sameeyey, laakiin kaas halkaas soo qabsaday meesha uu wixii ka hadli lahaayo si fiican uga hadli lahaayo, nimanka ama waddo iska marin lahaa ama war cad ka soo saari lahaayeen buu wuxuu ku leeyahay xagga iyo xagga. Macquul ma aha. War annagaa waxaan soo marnay ilmaadeerayaan.
Wax wanaagsan oo qurux badanna ma aha. Heerka ay deegaankayga soo gaartay waqti badan baanu soo qaadanay. Annaga naga waraysta maalinta aad ku guuleysaan kuwa inaad laysaan ayaad cid walba ka guuleysanaysa.
Cabdikariinow, adigu meesha Puntland baa u taqaanaa mise Somaliland gara?
Inaader Maakhir baan u aqaanaa anigu Maakhir baan u aqaanaayo.
Maakhirtana ma jirtaa balaayaa ka dhacday.
Waa So wax de macquul ay ku tahay dadkii way joogaan, haddana dahdiga dadkii eeg inaadan dhibka jirto waxa weeye meeshan ciidan Somaliland oo jooga ma leh oo haysta ma leh oo cidi ma tagto. Annagaaba ka sokayna waxaas uu hadda shubayo badhan iyo dhulka annagaaba ka wada sokayna, macquulba maaha. Ee dhibta jirta waxa weeye nimankii meesha joogay afar nin oo Warsangeliyaa laga yaabaa inay sidii ina Cambaashe oo kale wax u soo qaataan. Afartii wiil lagama hortegayo, waa laga wada baqaya. Ma aqaan anigu waxaan maxay tahay noocaas. Kuwii ugu awoodda badnaa baan dhulka dhignay oo bannaan cidlaa marin.
Cabdikariin, su-aal baan ku weydiinayaa.
Orad.
Haddaa ka sokaysaan waa kaa qaadee.
Boqor waa ku salaamay. ku taagana Inaader.
Inaadan sidoo kale haddaa ka sokaysaan, halkay mariyeen markaa itixaamaadka dadkan qaadayay iyo dadkan meesha tegey?
Inaadeer Dee eeg dee nimanku Niman dee ha inaadeer niman aan tolnahay wey.
Ma hawaday mariyeen?
Dee niman aan tolnahay inaadeer bacaha waxay ku sitaan anagu maanaga garanaynaa. Nimanka waanu wada garanaynaa oo dee hadday deegaanka xitaa soo maraan.
Cabdikariin, nabadi meelaanay ka jirin horta waxbarashana ma taallo meesha. Haddaad waxbarasho aragto nabad baa jirta.
Macquulba maaha dee. Waa iska rawaayad.
Eeg meesha haddii ay nabadi
Hadalka madii dhiibtaan hadda ilmaad eraya.
Yaasiin baa iskale, Yaasiin wiilka habreerta waay boqorada.
Waaye boqorada kelmadda
Salaamaya, habar yar
Habar sharafow, soo dhawow Yaasiin.
War Cabdi, adna ku salaamaya.
War Aad baan ku salaamaya Yaasiin.
Waayo, anna igu xigsii markaa. Anaa ka horreeya Yaasiin de.
Ha xaaji.
Waaya, qaadayna.
Xaaji.
Horta
Xaaji muur galinaada, xaaji muur.
Reality.
Waayo, waan ku xigaya waaye.
Cabdikariin oo muur gal, wiilka habarta waa baan siin.
Habar yar waa ku salaamaya, boqoradii dhashay. Habar yar waa ku salaam. Horta runtay ka dhumanayaan. Anigu walaahi khaatamaanahay.
Habar Yaasiin oo ku soco. Anigu waan wareeray, waan wareeray.
Ha wareerin haddaba, runta anaa kuu sheegaya haddaba. Waa notin habar yar. Khaatumana been bay isu sheegaysaa, Puntlandna been bay isu sheegaysaa. Wallaahi laba kasoo horjeeda horgalla ah baa tegayo. Bal abtigii wuxuu ku sheekeynayay daawo. War meeshan dadkanaa ka raalli ah in systemkana ka shaqeeyo. Adugu Khaatuma haddaad tii dowlado imtixaanka eegey kan Puntland ee soo ordayay abtigay bele ma jidho. Annagaa runta kuu sheegayna. Orodoo keen adiguna calankaagi. Maxaad u caytamaysaa? Waad caytamaysaan, waad nacnacleedihiin, waad is haysataan, habaryarahay baad ku dhegan tihiin, annagii baad nagu dhegan tihiin. War dee iyaga annagana doonaya, annagu ma doonayno. Eeg Dhulbahantow, waa adigu meel kasta inaad ka muuqataad doonaysaa. Khaatumaystee dee imtixaan ku keeni mayno. Sudigii tegey dee kuwan igama tegine, kuwani Maakhir aniga igama tegin dee wallay ka tahay baan ku inaadan waxba yaan madaxu ku xanuunin. Harti baanu isla nahay. Hodhodho hodhodhooda iyo buuqii badnaa iyo arrinkii waa dhammaaday. Siyaasad baa loo gudbay. Inaadan qalin baa la sitaa meesha. Muuse Biixi ma jooga, Cabdiraxmaan Ciiraa jooga. Tartiib, dadkan raalli bay ka yihiin. Iyagaa calankii sitaa, iyagaa qaranka difaacaya. Hadday Ceerigaaba ka yaacaan iyo hadday usoo yaacaan iyo haddii dee aduu dee Naleeye Axmed, kuwii Naleeye Axmed ee jooga Ceerigaabo, dee idinku Dhulbahanta iskaga biraabtiya. Ilaah baa caadilay. Haddii kale dee idinkoo calankista dee kaalay sida dee Warsangeliga oo kale. Ila Warsangeligu waa waxa weeye Samaroonta Daarood, abtiyaashii saldanada aad baan u salaama hooya. Calanka iyagaa sita. Buuqa badan ha laga daayo, dhulkana isla dhacaysan. Kaagaa Dhulbaanta iyo kaagaa Puntland kasoo jeedo ee Majeertana bele ma jidhe iyo inaad waxba nagama kiingeli. Maxabad baan ku geynay. Haddii la dilayo Warsangeli, Dhulbahantaa soo kici lahaa. Wallaahi waa la laayay, wallaahi waa la laayay. Iyo doorkii eega kufurtu billaahi bay dhihi lahayn Bohodle ciidiisa. Waa saas weeye. Miyaad maqasheen Dhulbahanta qaylinaya? Miyaad aragteen Dhulbahanta usoo gurmanaya? Miyaad aragteen xabad ku socota Warsangeli? Dadkan iyagaa ka raalli ah systemkan, dowladdan ay ka tirsan yihiin. Buuqa ha laga daayo, imtixaanka waxbay baranayaan ummaddii. Qaybna waxaa qaadanaysa waxa weeye anigoo Isaaq oo Landheere ah, qaybna waxaa qaadanaysa bal ma jidho ma dheedheen haddaanu nahay bala ku cayaadhay, kuwaasaa qaadanaya. Dhulbahantaw idinkuna deniyo Buuhoodliyo Lascano iska jooga. Waanu go'nay, halkaasaanu tagnay. Mahawiyaa idin qaadi waaye? Warsangeli isuma fahmaysaan, idinkii baa naftiinna fahmi waaye. Nama waalaysaan. Maakhirna waa Somaliland, Somalilantaasina dee Warsangeli baa ka tirsan. Dadwaalaan reerku muxuu haystaa? Hadda xil baan u magacaabaya, xisbi baan usoo saaraya la dhaho Maakhir State of waxaa la dhahaa Isaaq baa dhalay. Igu qabsade, aniga Majeerteen baan ahay. Wardee aniga siyaasad iguma gaadhaan. Reer Somaliland baan ahay, Isaaq baan ahay. Kaa Warsangeladibniyo anigu i fahmaya. Kii Dhulbahata dab muxuu ka faa'iidaya? Faras iyo waran buu sitaa. Kii Majeerteen muxuu ka faa'iidaya? Halkanuu dee joogaa. Bowe bowe haweeye muxuu yidhi? Abgaal muxuu yidhi? Abgaal mana aqaanaba, kuwii la joogay baanu fahansanaynbe.
Oo Yaasiin oo amar hadda ma waxaa leedahay khayraadkayga ii daaya? Maya, khayraadkaagii bay noqdeen reer.
Samaroonta Daarood wey. Ilaahow iidaa Warsangeli, ilaahow iidaa Warsangeli. Waxbay baranayaan habar imtixaankan horyaalayna dadkeena 100% waa dalka laydinka saaray. Maxay ka qabanayaan meesha saad? Haddii ay 100% keeni waayaan, dalka waan ka saaray, xataa dhulkoodan ka saaray. Yaasiin igu xijiyeen adeer, maxaad noo sheegay annaga? Maxaana loogu kaa xijinay? Anaa iska xijis. Ani marka waxaan leeyahay niyow reer Khaato.
Kusoo horreeyeybe aniga meel layba
Maya, sug sug suldaa sug saaka maya, waa laga horeeya.
War Anaa ule maruu ka baxo.
Haya,
Anaa ku xiga.
War xaaji, sug ba inaad adigu sug.
Inaad adaa ku xigayso.
Warba Warsangeeya Majeerteena muur gala de, maxaa qaldan sii Yaasiin.
Dee Galahay dee habar iyo Majeerteen maxaa naga dhexeeya? Dadkayga dadka cashuurta bixinaya hadda imtixaan galaye, carruurta imtixaanka inaan barno soomaa saatay. Habar yar su Majeerteen muxuu doonayaa? Annagaa hadda calankaygii meeshii saaran yahay. Isaaq laan baa la dhahaa, anaa dhistay. Wallaahi baanu malqacad ku lahayn baanku. Hadduu wax baran waayana dee waa ka saaraya. Haddana xataa Las Qoray baan ka saaray. Muxuu sheegaya Warsangeli yaa u gurmanaya? Eeg, dadka qaar baa loo gurmadaa, dadka qaarna looma gurmado, waa la iska ilaawaa. Warsangeli waa la ilaaway, dadkiisii baa ilaaway. Anuguna Isaaq baan igu wallahi tii gooja caddan ka jaray, tii gooja caddan wallahi ka jarayaa baan. Allah naga badbaadi. Iskuul bay dhigtaan, maxaa iskuul ay dhigtaan? Dhulka inaan ka qaadan doonayaabe. Anuu Isaaq baan ho awogay, wuxuu igu duceeyey dib ha u laaban, maanaa dib u laabtay. Warsangalow abti, dowladdiina dhinaca qabsada. Waxaa laydin sinaya dee urur baa laydin sinaya, xisbi idinku damiideen gaadhin idinka iyo Samaroon iyo albaabada dee Habar Jeclada iyo dee Habar Awasha ka furaysan iyo Garxajis ka fura albaabada. Dhulbahantoo kaleeto in waxbad baa isu dhigi kartaa. Kii idinku fariisanaa wuxuu ahaa Axmed Foodcadde, wuu ooy ka daaya abtiyaal. Waxaa Shiina Colay baa dee isdhihi jiray, kaasaa xoogaa dhaqdhaqaaqa oo kiina anagii dee sinay 100,000. Oka khalaas, waa sooxay Shiina Colay. Marna Allahu akbar buu leeyay, marna insha Allah buu leeyay. Xaguu socdaa? Dhulbahantow idinkuna warankiina abtiyaal sita. Majeerteenow idinkuna ordon iyo Abgaal iyo Hawiyihii iyo kuwaad la joogteen la soo sheekaysta. Marixana imaba soo gaadho kan ogaadeenna war ordoy soo xore. War anugu haddaan Isaaqaha ummadda qaarna waa gumaysanaya, qaarna waa eryanaya. Samaroon waxaan leeyahay, reerkii Samaroon, Cabdirabiilo, Cabdirabiilo, roobka ma soo daan, salaada casar soo tukaday. Dhegayso Samaroonay, calanka Isaaq baad hoos fadhinaysa. Haddii la ictiraafana Isaaq laan baan la baxayaa, haddii la ictiraaf waayana Somaliland baan ho waa idin laynay. Haddan kuu salaamay habarta qaaley, salaam.
Ka iga yara dhiib.
Waaye.
Waa boqorada iskale, boqorada sii.
waaye Waa markaygii
War waa anaga kaa soo
May xaaji, inaan Jaamac baa kaa soreeyey.
Annaga kaa soreeyay iska.
Waar bal horta u kaadiye laba kelmadood.
Dee haye, qof walba waxaad leedahay uu kaa soo horreeyey.
Jaamac gabadhaan kaa hormarinaya, boqorada sii daa.
Abtee, maxaa dhacay?
Horta
Walaa ku xijinaya xaaji Yuusuf.
Horta Isaaq waa kaasoo laf isaguna naf isuma hayo, laf guri taala naf uma hayo. Waxaa la waraaba naftiisana naf uma hayo, laf guri taala naf uma hayo. Xitaa beelihii la deganaa Isaaq saasay u aflagaadaynayaan. Warsangeli xitaa hadduu iyaga wax moodayba dee kuwii aflagaadayn lahaa maha. Jamhuuriyad iyo dowlad bay sheeganayaan. Eeg hadda waa Isaaqland, haddana waxaa la aflagaadaynayaa.
Reerkoodu Warsangeli ka soo carray, maxaad iga soo wada aniga? Nin ka soo carray maxaad igu keenaysaa boqoradda?
Niga u kaadi. Abti, muudka gal horta.
Dee haa.
Dee wuu kaa saxan yahay, waxa la yidhi ayadii ka guuray hooyadii ma nagaada boqorada.
Inaadeer sug, waa sax, haddaba muudka iga galaan dhameeye. Horta Isaaq isna naf isuma hayo, bili aadan kaloo wax ku darsadana naf uma hayo, waa 0-0. Wallaahi baan ku dhaartee, dad qadiyad iyo siyaasad iyo wax la toona maaha. Haddii ay jamhuuriyad baad sheeganaysaan, Somaliland jamhuuriyad, jamhuuriyaddu meesha dadka lagu cunaabaa ee dadka la yidhaahdo annaga inoo yasan yihiin, inoo bahdilan yihiin. Ma isbixinaysaa? Isaaq baa tahay, afartan kurtin baa tahay, Isaaqa laftigiisa baa kugu dulmane oo Habar Awal iyo Habar Jecliyo Habar Yoonis Isaaqii kalaa ku dulmane oo Arab baa ku dulman oo Ayuub baa ku dulman oo Isaaqii kalaa wada dulmane. Soomaalidii kalena markaad saa wariyataan, see jamhuuriyad u noqonaysaan? See u noolaan kartaan? Laakiin midda kale, anigu waxaaba la yaabanahay, anigu waxaan la yaabanahay oo Isaaqa kasii xun dadka Isaaq wax moodaya daba fadhiisanaya. Iyagii baa diyaaradahoodii maanta kusoo degayeen Soomaaliya oo airportkii Cigaal International diyaaradihii soo degayay Soomaaliya kusoo degayeen. Dadka daba fadhiisanaya dadka noocaasa ayaan horta anuu la yaabanahay. Iyagii baa bilaajahaa. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciraa haystay ma Muusa haysta? War Muusa aba dhaamayba, Cabdiraxmaan habeen Muusaa dhaamay. Ee Isaaqow, ama dadka la noolaada ama ka noolaada idinkuna.
Annagu dadka waa gumaysannaay, ma cid baan u baahannahay?
Maxaa ku Wallaahi bilaahi tallaahi inaydaan waxaad gumaysataa
Bal aniga Daaroodkan iyo gudubiirsigan daawa daba yaacya daawo ina adeer aniga Siyaad Barre abti dee anaa dadka la dagaalamay adu xaggan ii daba wada Warsangeli Dhulbahante.
Waar muudka iga gal dee.
Gad baa la dhacayaa dee cashiirta Barta.
Yaasiin gabadha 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 walaandheeraha.
Inaad muudka iga gal, Yaasiinoo, muudka iga gal. Isaaq dhakada iskama saarnee.
Gabadha Daarood maahane, waa Habar Awal weeyaan, waa qoladeyda xukuntay, Yaasiin oo
Waar dhegaynaa dhegey.
Waa
waa qola Yaasiin oo madaxda ku hayda Habar Awal weeyaan.
Inaadeer dhegeyso, dhegeyso. Isaaq baa dhakada saa isaga saaray. Isaaq waxba adeer iskula dhuuqi maaye. Isaaqow ninkii wax iska celin karaya ee dagaal ku baaqaya dee halkaa u baxa. Shalay waa tiftada laydinka laadayay, afxumadiina cid walba idinka saartay horta iyada.
Dhulbaante iyo Warsangeli waxba laguma laha.
Dee Adeer muudka iga gal haaye, kaamaa soo
Arrinta ka aamu.
Bixin waayeen dhirbaaxan wallahi la dhacay. Maxay sheegaysaa?
Waar bal muudka iga gal kaamaa.
War bal Habar irukaad Yaasiin.
Habar yar waxaa dhegaysa ee habar yar mi maqlaysaa? Haba mi maqlaysaa?
Habar yar ninkan imika.
Horta bal isuga, bal isuga, bal isuga, waaba ka baxayaabeen. Dhegaysta habar yar, run baan kuu sheegaya. Somaliland qabiil baa iskale la dhaho Isaaq. Aniga cid lama daba wadi karo, cidaad u doodaysa anuu garan maayo.
Anigu Subeer Awal baan u aqaana, super power Subeer Awal baan u aqaana.
Wallaahi baanka Gudubiirsiye ka harti iyo ka
Bal Yaasiin oo sug, gabadhaa soo Yaasiin, Yaasiin.
Waxba iguma laha aniga. Haye.
Yaasiin oo sug, bal inantaa soo kufisay, inantaa u kaadi.
Wallaahi ninkaa odhan lahayo, ereygaan odhan lahaa ayaan kala xishoonayaa because reer ma matelo.
Haye waay, habar muudhii kale, inantaa soo
Waree adigoo habar jeclaabaad xitaa dulmano tahay adigu. Bili aadan kale intaa dulmano ku sheegaysaad Hargeysiya Isaaq dhexdiisa dulmano ku tahay. Horta waa marka koobaadi. Ta kale.